Naasir Kennedy aana u kaadinaada cod kale odayga iyo abtiga iyo jeedal oo aan garan waaye xalay wuxuu cabay caano iyo biyo waxay ahaayeen. Wiilkii yaraa ee abtiga loo hab iska dul fadhiistay oo jeedal kala daalay. Maxaa ka khaldanaa horta?
Kee wey kaasi?
Dee odaygii jeedal.
Tigiraadoo jeedalka ha noo fasil, noo fasilta anagu baasha wax weyn baan ku haynaa.
Noo fasirta Qofka caadi noogu sheeg.
Garaad jeedal, dee garaad jeedal, wiilkii bahar samee biraha cuna, miyaadan aqoon abwaanka ah?
Haa.
Macnaha baxsa ma ahe, qofka shakhsiga magaciisa noo sheeg.
Warmaya Sayid Cali iyo injineerka Sool iyo
Waa Sayid Cali bay sheegaysaa iyo dhalinyaradaas sheegaysaa.
Maaha, maaha, maaha.
Maaha, maaha, maaha.
Haddaan caadi ku fasiro kaliya. Qolka waxaa saarnaa injineerka Sool Sayid Cali oo tiim mataqaanaa iyo Cabdisaaq Khaliif ahaa oo runtii aad aad iyo aad mataqaanaa u bahalgareynayay. Weliba aan jeclaan lahaa inay qolka Dhulbahanta ka doodaan doodaha noocaas oo kale. Weliba waxay kula murmayaan ninkii nin baron xarfanin la yidhaahdo aan Dhulbahantaba ahayn, xitaa waqooyi bari ahayn, oo Firdhiye wanaaguu sheegay wax kasta iyo wuxuu qabtayba qodob qodob u sheegaya. Ani waxaan yidhi inkaan idinku dhacdaye intaa uu ninkaasu sheegayo mid garan weydin balaa idinku dhacday.
Haddan ninka baroon
Kelmadda anaa dhahay inkaadi. Garaad ii kaadi, kelmadda anaa dhahay. Maya, horta day waxaan Sayid Cali iyo gruubkii muxuu ahaa muxaafidka mucaaradka waxba loo odhanayn. Ninkaa dir baad sheegtay, Hawiye kala doodayaan maadeerayaal. Meesha waa la isriixayay, loolan baa jiray, muxuu ahaa dagaal baa socday oo dee siyaasadeed. Cid kasta Firdhiye waxaa taageersanaa, Raxweyn baa taageersaneed. Ninka Firdhiye taageersana Raxweynta Sayid Cali hadduu ka soo horbaxo waa wada doodayaan.
May de waxay ahayd xumadii doorashaday ahayd inaan ma garatay kowdhe.
Ha, laakiin hadda
Waxaan u leeyahay wixii horaa quba dowladda aan dhisno, ma garatay.
ugu horreeya soo
Cali oo adaa kuwa tigirada maqastaa. Maaragtay mid yaroo la yidhaahdo shuuryaanka, maaragtay oo Laascanood dhexdeeda naga odhanaya, maaragtay Firdhiya waxba ma baran. Anaa ka shahaado weyn oo shahaadaan wataa, weligiina Firdhiya waxma baran, ma maaragtay.
Waa arkaa.
Dee inaad cidna wax isu qaban mayso. Dhalinyaro maxaan ku rahdaa Firdhiyo leh la xaafada waa joogaan magaalada. Maxaan ku rahdaa waxaa kaloo jooga magaalada taliyaal ciidan baa jooga. Fiiri baasha doorashan ku jirnaa.
Maya, Firdhiya
Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn inay falaqeeyaan oo dadka aanu dhex tagno oo mataqaana baasha qabiil ka guuto, ma garata.
May, baasha qabiil way ka gudubtay haddeer.
Qabiil way ka gudubtay oo gooshii saaq baa soo habaliyaysay Firdhiye. Firdhiye is not easy.
Maya, baasha fiiri, baasha inagu haddeer inaadeer waa ka gudubtay, qabiil waa ka gudubtay. Maxaan ku rahdaa beesha caalamka maraysaa. Marka inaga daaya wixii ina maaga yeena bahalkeereenna war anigu maalinkii
Warnimo Facebook horta maxaa hambalyooyinkii maxaa soo dhacay?
Waliba waxaa soo dhacay ninkii
Ma lasoo wada yaacayaa dee adduunka?
Ninkii Shiina waa ugu horreeyey, waa hambaliyey, ma garat.
Shiina keliya maaha, dee dowladda federaalka xitaa sii daa garaad.
Maya, siyaasiyiinta sheegaya garaadada halka inoo dhegeysiiya, maxaan ku rahdaa.
No yaa noo daari karaa Ni Cabdiyo saaxib, hambalyo hambalyo, waana ku salaamaya saaxib gaclan.
shacabka.
Ni waxaad noo daartaan Madaxweynihii federaalka.
Cabdi hambalyo. Soo dhow adiguna.
Waa tiim Firdhiyo ahaa garaadka salaan sare Waa maxaafid weyn weeye garaadka.
Ni Cabdiyo soo dhow bare, waa ku salaamaya saaxib.
Garaad, soo dhawow.
La soo jabhadeeyey.
Aad baan idiin salaamayaa.
Garaad, waa guulaysanay, soo dhowow.
Guulaysanay,
Dhammaan waqooyi bari, mucaarad iyo muxaafid.
Mi Cabdi, waa kaa qaadnay janan, soo dhow.
Cali Baashow.
Kaas.
Soo dhow Ni Cabdiyo. Cali Baashow, way maqashaa?
Aa, si fiican.
Walaal, waxaad noo daartaa khudbadii miyuu hadlay horta Xasan Sheekh mise qoraal buu soo qoraa?
Xasan Sheekh qoraal buu soo dhigay isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaas. Adigu Soomaalida inta aan naqaano, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inta ugu waaweyn iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo bejka madaxtooyada iyo bejkiisa khaaskaaba kusoo hambaliyeeyey, weliba si dee gobonimo ah oo soomaalinimo ah usoo hambaliyeeyey. Shantaa nin baan anagu garanaya, laakiin ilaa haddeer waxaanan hayn mucaaradkii oo cid hambaliyeysay.
Absolutely, ii kaadi marka.
Day inta aan kaa dabageeyo, inta aan kaa dabageeyo, Cabdirasaaq Khaliif, Jamaal, ninka la yiraahdo ii sheeg muxuu ahaa sideedda cod hele Caligeri, ninkii kale Hayaag, cid hambalyo halkaas soo dhigtay oo xitaa hambalyaysay ma jirto. Xaaji Sanweynena waad aragtay dee wuxuu yidhi iska dhooqaystay isagu.
Muxuu yidhi?
Laakiin golaha way ka hambaliyeen, maxaa dhacay? Golaha ka hambaliyeen.
Naasir, muxuu yidhi?
Xaaji Saweynaa walbaanu golayaasha kula jiri kari weyne.
Qoraalka la rabaa.
Xaaji Sanweyne wuuba dhooqaystaba isagu dee sidii dhinacyadu u hadlay.
May
Wallahi golayaashu iga caayi jiray, googradda igu dhici jiray, waxaasaa cid wax weydiisay.
Ina guuray ninka la yidhaahdo kale waa hambaliyey, Cabdisaaq Khaliif waa hambaliyey, golow ka hadlay mogti.
Kala hadlo. Aan kala helo landheerayaal.
No, sig bal horta aan bal soo qoray website-ka meesha lasoo dhigay kaadiya.
Dayaxu sida.
Niyow horta waxaa jirta hadda 2 sano oo ku meel gaadhaynu ahayn dee inaad yar qofka eeg wax waa diidi kartaa, laakiin caqliyadda ku siinayso inaad wixii heerkaa lafajabkaa u mucaarado u nacdo. 2 sano oo ku meel gaadhaynu haysanay, markaasaa waxaynu ku helnay one chance, one goal, chancekiisii lagaga faa'iidaystay oo siyaasiga iyo madaxweynaha iyo cidda kale kala shaqaysaba aan had iyo bogaadin uga haynaa xilli aan la filaynin. Marka horta xilligay adag tahay waa dadka kala barataa, xilliba xilliguu ka adag yahay inaad yar qofka ku garab istaaga ana qofka ku taageera ana qofka kelmad ku yidhaahaa wax weyn buu ku tara. Waxaan uga socdaa dadweynaha shacabka ah ee reer Waqooyi Bari naanta waxay tuseen siyaasiyiinta qofkii irbad dhow bu geliyeyba inay abaalkiisa cod ku siin doonaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, xildhibaanadu waa xaq soorayaal, quluubta shacabkana way ogaayeen. Caawa waxaynu ahaan lahayn haddii qofaan waxba u soo qaban dalkan iyo shacabkan inaad dhex yimaado hambalyo bilaa dhadhan oo bilaa nuxuray, aniga kolley shaqsi ahaan ila noqon lahayd. Nooca dadkii u farxeen caasimadda joogay, waayeel iyo caruurba, sida dowladnimadu u qurux badan tahay in labadan nin isku soo baxaan, in Firdhiya soo laabtaa muhiimadda ay leedahay, in Firdhiya mar labaad soo noqdaa, siday quluubta bini'aadanka ugu weyneyd intooda badan, xitaa cidda banaanka inaga joogtay ee ina taageersanayd, absolutely proud way ku faanaysaa naanta wax meeshaa ka soo baxay. Sidaa iyo darteed adeerow, anigu qofaan abaal iyo wakti iyo xilligii lasoo maray, wallaahi wixii uu i gashaday buu iga helayaa. Hadduu xumaani gashadana anigu xumaantaa siiyaa qofka, haddii wanaag naga dhexeeya anigu wanaaggaa siiyaa. Rag waaweyn baa ceeboobay meeshan, dad badan baa taariikhdu meel foolxun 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 oo madow ku qorta, dadna daal dahabay ku qortay, dadkuna nooca ahayd ku kala socnaadaan. Waxa la yidhaahdo dalkani mandaqadani waxay ku taallaa meel xasaasi oo cadow badan, cadow badan, cadow ahaan iyo qiimo ahaanba u taraysaa dadkeenana wax u taraysaa iyo maamulkan iyo deegaankan. Kaasoo wiilka reer Cawl, wiilkaasi aniga waa iga gadnay aqoontuu u leeyahay deegaankan iyo siduu wiila nergan u yahay balaaqada iyo siduu go'aan qaadashada ugu dhiiraday wax laga daqayay in reer Naakhir iyo reer SSC isu yimaadaan oo dhagax la jabiye ka adkayd, sida uu sida fudud u keenay waa ku bogaadinayaa. Dadkuna saa ha u ogaadaan, qof waldaara wuxuu dididay buu helayaa abaalkeeda. Waa soo celiya Calidaasho walaal, waa ku salaamaya. Dhafar dhafarna waa ahaye de hadhow aanu kiniisadeydii soo furayaa, waana hadhow. War hambalyo dhammaantiin.
Haye walaale, gudoomiyaha guddiga doorashada oo ka hadlay arrinta sidii wax u dhaceen baynu in yar dhegeysananaa.
Kaasna natiijo loogu dhawaaqay ayaan wax ka weydiiyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxtooyada dowladda Waqooyi Bari, Axmed Keyse.
Musharaxiintuna markii ay arkeen xamaasadda dadweynaha ka soo qayb galay doorashada iyo xildhibaanada, waxaad muuqanaysay in ay aqbaleen natiijada doorashadu sida ay u dhacayso iyo sida ay u socotay. Musharaxii u dambeeyey ee ka qayb galay wareeggii labaad ee kula tartamay Cabdulqaadir Firdhiye wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Intii aan doorashadu codayntu wareegga labaad ayaan dhammaanin ayuu musharaxu istaagay, wuxuuna u hambaliyeeyey Oo u tanaasulay si muuqata oo la arkayo walaalkiis halgamaa Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga doorashada, waxaan goobjoog ka ahaa dhacdadaas. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaanada golaha dhammaantood iyo marti sharaftii kale ay ugu horreeyaan isimadu. Waxaa yaalla muuqaaladii iyo maaragtay codkii oo markaas soconayay, oo ah tallaabada muhiimka ah. Haddii wareegu Haddii wareeggu uu bilowdo oo codayntu ay bilaabato, musharaxu haddii uu damco ama go'aansado in uu tanaasulo, waa in uu yimaadaa sida sharcigu yahay xildhibaanada hortooda oo halkaa ka tanaasulaa, oo markaa uu cod muuqaal ah oo la arkayo.
Codkii baa sii wadeen. Taa ma samayn
Inkastoo uu ishaaro wanaagsan sameeyey, haddana doorashadu codayntii markaa way socotay. Walaalkiisuu gacan qaaday intuu istaagay guddiga doorashada iyo guddoonka ayuu si muuqda ugu tilmaamay inuu maaragtay ku qanacsan yahay sida doorashadu u madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay noqdaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa dowladda 5ta sane soo socota.
Madaxweyne ku-xigeenka way dareereen iyadoo aan la gaadhin. Idina afti baa u qaadeen. Maxaa ku dooratay in afti u qaadaan, inaa iyagii u yeedhaan maahay?
Walaalle, haddaanu nahay guddiga doorashada, waxaanu muddo asbuuca ku mashquulsanayn inaannu araajida ka qabanno musharaxiinta danaynaya xilka madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa isu soo sharaxay oo buuxiyey shuruudihii musharaxnimo madaxweyne ku-xigeen shan musharax. Shantuba waa ay yimaadeen goobta, khudbadahoodiina way akhriyeen. Si lamida shantii madaxweynaha u tartamaysay, shantii musharax ee madaxweynaha u tartamaysay, khudbadahoodiina way akhriyeen, musharaxiinta iyo marti sharaftuna waa dhegaysteen. Haddaba aftida sida aad u tilmaantay waxaa dhigaya dastuurka dowlad goboleedka.